أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. والشعراء يتبعهم الغاوون ألم تر أنهم في كل واد يهيمون وأنهم يقولون ما لا يفعلون إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا وانتصروا من بعد ما ظلموا وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. بسم الله الرحمن الرحيم. طاسين تلك آيات القرآن وكتاب مبين هدى وبشرى للمؤمنين الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون. إن الذين لا يؤمنون بالآخرة زينا لهم أعمالهم فهم يعمهون. أولئك الذين لهم سوء العذاب وهم في الآخرة هم الأخسرون. وإنك لتلقى القرآن من لدن حكيم عليم. إذ قال موسى لأهله إني آنست نارا سآتيكم منها بخبر أو آتيكم بشهاب قبس لعلكم تصطلون. فلما جاءها نودي أن بورك من في النار ومن حولها وسبحان الله رب العالمين. يا موسى إنه أنا الله العزيز الحكيم. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 224aad oo Suuratu Shucaraa ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 489aad, annaga oo ku dhex jirna suuraddii 27aad oo Qur-aanka ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramayay casharkeenni aayadihii ugu dambeeyey nimankii mushrikiinta ahay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markay ku been abuurteen, oo waxa weeye Qur-aankii ay dhaheen kuhanow, nabigana waa kaahin ay dhaheen. Ilaahay wuxuu soo caddeeyey shayaadiintu waxay ku soo degtaa kuhanaday waxu sheegtaahe, qolada shayaadiintu ay ku soo degto oo kuhanada ah. Waxaana weyow dha Ilaahay waxay ku soo degtaa mid been badan oo dembiilo ah ayay ku soo degtaa. Shayaadiintuna maqalka ayay ridayaan, waxay malaa'igta ka soo maqlaan ay kuhanada ku tuuraayaan. Kuwa maaragtay kitaab gaablooyaha sixirowyada oo insiga ah badankooduna waxaa weeye waa kaadibiinow dha Ilaahay. Haddana Ilahay wuxuu dhahay suuraddan waa tii maaragtay magaceeda aanu ku soo qaadanay oo magaceeda la yidhaha Suuratu Shucaraa. Tasmiyadaasna hadda waxay aheeday qaacidadii kuliyada aheedoonu soo mari jirno aheeday min baabi tasmiyati lkulli biismi bacdihi calaa caadati illaahi tacaala fii kitaabihi. Shay kulliya in bacdi kamida lagu magacaabo caadada Ilaahay kitaabkiisa ku dureersatay aheyd. Ilaahay marka wuxuu dhahay washucaraau, kuwa shucarada ahowdha Ilaahay oo shicra, yatabicuhum waxaa raacaaya alqaawuuna, kuwa baadiyoobay ayaa raacaaya oo shicirkooda ku raacaaya oo shicirkooda ka daba sheegaaya ka warinaaya. Marka waxaa weeye madmuumiin weeye. Washucaraa'u, kuwa shucarada ahow dhah Ilaahay, yatabicuhum waxaa raacaaya alqaawuuna, kuwa baadiyoobay ayaa raacaya. Waxaa weeye shucaradaanu kuwa shicirka isticmaala. Shicirku waxaa weeye hadal oo mawsuuna oo lagu wasno owsaan oo carabiye ah oo la qaafiyeeyey. Laakiin hadda meeshaan maxaa laga wadaa? Waxaa weeye shucaradatan waxaa laga wadaa Ilaahay uu leeyahay qaawiinta ayaa raaca. Shucaraa ulkufaaray ahaayeenaa layidhi, gaalada kuwoodii shucarada ahay oo rasuulkeenna calayhi salaatu salaam caayi jiray. Niman waxaa jiray shucaro ah oo waqtigii nabiga calayhi salaatu salaam nabiga caayi jiraa jira. Gabayga markaasi qaybihiisa waan sheegaynaa. Waxaa ka mid ahay ninkii la dhihi jiray Cabdullaahi ibnu Zamcari oo Bani Sahmi niman la yidhaah ahay, iyo nin la dhihi jiray Hubayrata ibnu Abi Wahab la dhihi jiray oo Bani Makhsuum ahay, iyo nin la dhihi jiray Musaamic ibnu Cabdimanaaf.
Iyo nin la dhihi jiray Abucizata Camar ibnu Cabdillaahi Aljumaxi la dhihi jiray, iyo ninkii la dhihi jiray Umayata ibnu Abisalti oo Bani Saqiif ahay. Been iyo baadil ayay sheegi jireen ayagoo nabiga calayhi salaatu salaam ka been sheegaaya. Waxayna dhihi jireen, annagu waxaanu leenahay waxa Muxamed uu leeyahay oo kale ayaan leenahay. Saasay markaasi ay dhihi jireen. Way isu imaan jireen, way shicri jireen. Markaasaa waxaa u imaan jiraa layidhi dadka marka qoonkooda baadiyoobay ayaa u imaan jiray, markaasay ashcaartooday dhegaysan jireen. Ashcaarta marka waxaa weeye qaybaha ay tahay baadilka lagu sheegaayo, waxaa jeceloo usoo kulma waxaa weeye dadka baadiyaysan weeye. Qoladii sidaas ahay zaminkasta ha joogaane, marka waxaa waaye shicirkaas hijaha ah ayay samay jireen. Marka hadda shicirka sidiisaba haddii la kala qaado, waxa weeye mid waxaa ku jira madmuum ah oo la haydaarteeyey, sida hadda Ilaahay uu ka hadlaayo. Kaas madmuumka ah waxaa weeye madxu man laa yajuusu madxuhu wa damu man laa yajuusu damuhu yaa la yidhaha. Shicirka xun waxaa weeye qof wax la ammaano aan lahaynin oo in la ammaano aysan bannaanayn oo la ammaano. Shicirka nooc kasta ha lagu ammaanay, noocyada uu yahay madmuum weeye. Iyo qof markaasi in la caayo oo la haydaarteeyo aysan bannaanayn in la haydaarteeyo qof maaragtay, wadamu man laa yajuusu damuhu, qof markaasi aysan bannaanayn in la caayo, waxaa weeye shicir madmuumahaa la yidhaah. Marka hadda taas markii la yidhaahdane waa sida hadda aayadatan washucaraa'u yatabicuhum alghaawuuna Ilaahay uu leeyahy, iyo xadiiska nabiga calayhi salaatu salaam oo ahay lian yamtali'a jawfu axadikum qayxan wa daman khayrun lahu min an yamtali'a shicran. In axadkiin waxaa weeye dhexdiisa maalu ka buuxsanto amase dhiig ou ka buuxsamo, waxay uga khayr badan tahay in shicir uu ka buuxsamo dhexdiisa. Waa markii shicirku noocaas uu noqdo ee maaragtay madxu man laa yajuusu madxu wa damu man laa yajuusu damuhu markuu yahay. Waxaa ka mid a shicirka mid mamduuxa oo ammaanan oo fiican, kaas isagana waxaa weeye madxu man yajuusu madxuhu, waxaa weeye qof in la bannaano ay bannaan tahay oo la ammaano, iyo wadamu man yajuusu damuhu, mid in la haydaarteeyo la caayo ay bannaan tahay oo la haydaarteeyo. Taas ayadeedana aayadda kaleentoodoo ila aladiina aamanuu wa camilu saalixaati Ilaahay istisnoo doono ayay markaasaa keenaysa. Iyo nabiga calayhi salaatu salaam xadiiskiisii ahay inna min ashicri la xikmatan uu dhahay, shicirka xikmaa ka mid a. Imaamu Shacbi waxau dhahay Sayidinaa Abuubakar Sidiiq shiciruu dhihi jiray, Sayid Cumar waa shicri jiray, ee Sayid Cusmaan sidoo kaleentood, Sayid Cali sidaasoo kale. Weliba Sayid Cali saddexdoodaas waa ka shicir badnaay. Cabdulaahi ibnu Cabbaas waxaa laga wariyey wuxuu ku inshaadi jiray shicir ayuu masjidka ku inshaadi jiray, masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. In loogu inshaadiyana waa dalbi waa dalbi jiray. Waxaa la wariyey wuxuu u yeedhay hadda ka hor Cabdullaahi ibnu Cabbaas nin la yidhaahdo Camar ibnu Abi Rabiicata oo Bani Maqsuumahay. Markaasuu gabay inuu u mariyo qasiido ayay aheeday ayuu ka dalbay, markaasuu ugu inshaadiyey. Waxayna markaasi ay ku dhoweeday 90 beyd. Ibnu Cabbaas markii waxaa weeye qasiidadii markii ninkaas uu mariyey ayuuba asna dusha ka bartay oo kusoo celiyey, hal mar kalihuu ku xifdiyey. Waxaa kaloo la wariyey nabigeena calayhi salaatu salaam maalintii yoomu Quraydaa heeday inuu Xasaan ibnu Saabit ou ku dhahay uhjul mushrikiina, mushrikiinta cay, fa ina Jibriila macaka, maklo Jibriil ayaa kula jire. Nabigu calayhi salaatu salaam mimbar ayuu masjidka dhexdiisa u dhigi jiray kursi Xasaan ibnu Saabit, markaasuu ku istaagi jiray asagoo nabiga calayhi salaatu wasalaam nabiga faanihaaya oo waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam daafacaya gaaladu markaasi hadallada iyo shicirka ay nabiga ku caayaan isagoo ka hortegaaya. Markaasaa nabigeenu dhihi jiray in Allaha yu'ayidu Xasaana biruuxi lqudus maa naafaxa ow faakhara can rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa adkaynayaa Xasaan, ruuxulqudus ayuu ku adkaynaya malaku Jibriila intii nabiga calayhi salaatu salaam ou ammaanaayo amase waxaa weeye uu daafacaayo. Waxaa kaloo laga wariyey Umunaa Caaisha rasuulkeenna calayhi salaatu salaam inuu dhahay uhjuu Qurayshan, Quraysh hadda waxay ahayd kuwii gaalada ahay, Quraysh caaya ayuu dhahay, fa innahu ashaddu calayha min rashqi nabli. Gabaygu wuxuu ugaga daran yahay ee leebabka markaasi mariidka leh oo lagu soo firdhihaayo. Hadda ka hor nabiga calayhi salaatu salaam Cabdullaahi ibnu Rawaaxata ayuu diray sow u gabyo, markaasuu cay dhahay, markaasuu caayey. Xoogaa gabaygiisii ayuu gabay ka sii fiicanuu nabigu jeclaaday. Kacab inuu Maaligow diray, kabacdi haddana waxuu diray Xasaan ibnu Saabit. Xasaan markuu markaasi waxaa weeye ou gabaygu u soo jeestay ayuu waxau dhahay waxaan idin ogeysiinayaa inaad dirtiin ninkan oo maaragtay libaaxa ah oo dabada markaasi dhulka ku garaacaya, lisaankiisana raaricinaya. Markaasuu waxuu bilaabay inuu isdhadhaqaajiyo.
Dhaqaajiyo. Markaasuu waxau dhahay: waladii bacasaka bilxaqi, rasuulku Ilaahay waxaan ku dhaaranaya Allah xaqa kusoo bixiye, waan waxaa weeye nimankaas gabay ayaan ku baabi'inaa haw dhahay. La ufariyannahum bilisaani ayuu dhahay, faryal adiimi, sida haragga loo jeexjeexo ayaan gabay uu kala saara haw dhahay. Markaasuu nabig waxau dhahay: ha degdegine, Quraysh waxaa weeye Abuubakaraan ansaabtooda yaqaane, anigana nasabaan ku leeyahay, waxaa laga yaabaa inaad kuwayga aad xataa ku dartee, Abuubakar u tag ee nasabkayga ha kaaga saaro. Sayid Abuubakar u yimiday, marka ugaga saaray. Markaasuu waxau dhahay: waladii bacasaka bilxaqi nebiyan la usallinaka minhum kamaa tusallu shacratu min alcajiinoor, waan kaa siibaaya hau dhahay sida tinta cajiinka loogaga siibo. Umuna Caaisha waxay tiri: waxaan maqlay tii rasuulka oo Xasaan u dhahaya: in Allaha yu'ayiduka biruuxi lqudus, Ilaahay ruuxulqudus oo kugu adkaynayaa, laa yazaalu yu'ayiduka, Ilaahayna inuu ku akidaayo ka zuuli maayo, maa naafaxta can rasuulillaahi, rasuulka alle intaad daaficaysid ama aad ammaanaysid. Waxaan maqlay tiri markaas nabiga calayhi salaatu salaam oo dhahaya: hajaahum Xasaan, Xasaan ayaa nimankaas caayey, fa shafaahu washtafaahu dhah. Waxaa weeye markaasi waa nashaafiyow dhah rasuulku calayhi salaatu salaam. Marka hadda waxaa weeye axaadiista saxiixaynka iyo kulliyaa dhigaaya, waatow dhahay Xasaan hajawta, ninkii uu ku dhahay: hajawta Muxamadan faajabtu canhu wa cinda Allahi fii daka aljazaau, hajawta Muxamadan baran taqiyan rasuulullaahi shiimatu lwafaau, faina abii wawaalidatii wa cirdii licirli Muxamadin minkum waqaa'u, sakilat buniyatii in lam tarowha tusiiru naqca mawciduha kadaa'u, yunaasicna alacinata muscidaatin calaa agnaafiha alasalu damaa'u, tadalu jiyaadunaa mutamadiraatin taladumuhuna bilkhumri nisaa'u, fain acradtumuu cannaa ictamarnaa wa kaana alfatxu wankashafa alghidaa'u, wailaa fasbir liliraabi qowmin yucizu llaahu fiihi man yashaau. Adigu hadda waxaa weeye aad iyo aad u tiro badan yahay gabaygu. Haddaan macnahana hadda axaadiista marka la akhraya aanu kusoo mari jirnay meelaha qaarkoode, waxa weeye maaragtay intaas ayuu Xasaan ayuu caayayay nimankaas oo nabiga uu ammaanaya calayhi salaatu wasalaam. Hadda marka ma ahan in nabiga calayhi salaatu wasalaam marka uu joogo kaliya in la ammaano oo nabiga calayhi salaatu wasalaam la madxiyo kaliya inay bannaaneed maahan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam intou noolaay iyo bacda mowdkiisa mar kasta nabiga calayhi salaatu wasalaam ammaantiisaana laka doonayaa. Haddii lagu ammaanayo nadmi ambase nasri oo shicir iyo keyrkiisaba, mar walba waanaga doonaya, maxaa yeele Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ammaanay. Axaadiistaasna waa axaadiis saxiixa. Hadda ka hor Sayidina Abubakar Sidiiq nabiga calayhi salatu salaam markii la duuga kabacdi ayuu wuxuu tiriyey gabay oo rasaa. Shicirka sidiisaba waxa u qaybsamaa afar qaybood weeye. Waxa u qaybsamaa madxi, waxaana lidkiisa hijaa, cayda midka ah. Waxaa ku yaha rasaa oo calaacal ah, iyo markaasi qasal oo midka masale manaagaha iyo lagu ammaano ah. Afartaas u qaybsamaa. Bacdamaa rasuulka la duuga calayhi salaatu salaam, Sayidina Abubakar waxau dhahay: alaa yaa rasuulallah, kunta rajaa'anaa wa kunta binaa baran walam taku jaafiya. Ilaahay rasuulkiisiyow, waxaad noo aheeday midaan rajayhayno, baari ayaad noo aheeday, midna gooya ma aadan ahaynin. Wa kunta binaa baran raxiiman wahaadiyan, baari ayaad noo aheeday, mid noo naxariis badan ayaad noo aheeday, midna hanuunsho ayaad aheeday. Labayka calayka alyowma man kaana baakiyan, lacamruka maa abkii likhalli faqdatihi walaakin liharjin bacdahu kaana aatiyan ow dhahay. Waana timidayo uma ooyaayow dhahay Sayidina Abubakar Sidiiq weynta markaasi aan waayey, laakiin waxaan la ooyayaa xarbo dhici doonta nabiga bacdigiisa oo soo socota. Afaadimun sala allaahu rabba Muxamadin calaa jasadi ummii biyasiba saawiya, fidaa lirasuulillaahi ummii wa ikhwatii wa cammii wa aabbaa'ii wa nafsii wa khaaliya, falow ana raba annaasi abqaa nabiyana sacidnaa walaakin amruhu kaana maadiya. Calayka min Allaahi asalaamu taxiyatan wa adkhalta jannaati min alcadni raadiya. Hadda waa badan yahay. Marka waxaa weeye Sayid Cumaraa sida u ammaanay, asxaabtaa ammaantay, Bacdamaa rasuulka calayhi ilaahay oofsaday. Arrintaasuna waa wax taagan oo cid walba ilaahay uu ka ajir siinaayo. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu salaam Xasaan markuu dhahayay in Allaha yu-ayidu Xasaana biruuxi lqudus maa naafaha can rasuulillahi ow faakhara, cid walbay u taallaa. Cid kastoo nabiga calayhi salaatu salaam daafacaysa, si kasta ha ku daafacdo, gabay shicir ha ku daafacdo, si kale ha ku daafacdo, diintiisa ha daafacdo, wax kasta ha samaysee, sidaas ayay maaragtay maqaam ugu gaaraysaa. Shicirkana midka la diidaya waa midka haddaan maaragtay aan soo marnay. Maxaa yeelay shicirka meelna nabigu calayhi salatu salaam waa ku ammaanay, meelna waa ku damiyey. Marka in saa wax la kala saaro ayaa loo baahan yahay. Ilahay waxau dhaha marka washucaraa'u kuwa shucarada ah yatabicuhum waxaa raacaya alqaawuuna kuwa baadiyoobay. Alam tara sow arki maysid ou dhah ilaahay annahum ayagu fii kulli waadin waadi la arka. Hadda waadigan waadi xisiya maahan, hadalka ayaa wuxuu leeyahay owdiyatulkalaam wax la yidhaahaa jira iyo funuun ou iska leeyahay. Maxaa yeelay gabay shicirka sidiisaba waxa weeye hadal oo maaragtay qaafiye lahoo wasan leh oo markaasi luqada markaasi kii ugu cajiibsaneed weeye. Fii kulli waadin waadi la arka kulligiisoo owdiyatulkalaama yahiimuuna macnaha yamluuna weeye, inay ku tagaayaan oy makhuuranayaan, saas weeye. Markaas marka waxa weeye ammaantii way ku xadgudbaayaan, oo hadday wax ammaani tagaanna ammaantay ku xadgudbaan, hadday wax markaasi waxa weeye ay caayi tagaanna way ku xadgudbaayaan. Waxaa la rabaa marka in markaasi shayga xadgudubka laga daayaa loo baahan yahay. Wuxuu hadday markaasi ay xadgudubka keenaan waxa weeye xaduudoodii ay ka baxayaan oo waxay soo gelayaan waxaas markaasi madmuumka ay soo gelayaan. Waxay dhaheen culummadu, waxay dhaheen acdabuhu akdabuhu amba akdabuhu acdabuhu. Shicirka waxaa maaragtay ugu been badan midka ugu macaanta badanne. Shicirka aad iyo aad loo macaansado waa midka ugu beenta badanne. Iyo wa annahum ayagu yaquuluuna inay ku qowlaayaan waxaasaan yeelna waxaasaan yeelna ay yidhaahdaan maa shay laa yafcaluuna aysan falayn. Oo waxa uu u badan yihiin shucarada kuwa aan fiicnaynin waxaan markaasi aan jirin inay sheegaan, cid waxba aan ahayn inay ammaanaan oo waxay tahay aysan jirin, cid wanaagsanna markaasi waxa weeye ay caayaan. Markaasuu dhah ilaahay ilaa laakina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey wa camiluu camal falay asaalixaati acmaasha suusuuban oo shucarada ka mida weeye. Waxa weeye dadkii muslimiinta ahay oo mu'miniinta ahay laakiin shucaro ahay ayaa laga soo reebayaa, kuwaasaa laga soo reebayaa. Sabab nusuulka aayaddaana wuxuu ahay Kacb ibnu Maalik wuxuu ahay shucarada nabigu ka mid ahay. Nabiga calayhi salaatu salaam ayuu wuxuu ku dhahay maalin qad unsila fi shicri ou dhahay, shicirkii walxaa lagu soo dejiye amaanba shicirka iska dhaafaa. Markaasaa nabigu waxau dhahay ina almu'mina yujaahidu bisayfihi wa lisaanihi, mu'minku wuxuu ku jihaadaa seeftiisa iyo lisaankiisa. Waladii nafsii biyadihi lakaana maa tarmawnahum bihi nalxal nabliyow dhahay. Nabigu waxau dhahay calayhi salaatu salaam ninka mu'minkaa seeftiisa waa ku jihaadaa, lisaankiisana waa ku jihaadoo lisaanka laftirkiisu hadalku ma sahlana. Waxaan ku dhaartay Allaha nafteedu yadiisa ku jirtee waxyaabaha aad ku genaysiin oo markaasi shicirka waxay ugaga daranta u dhahay leebabka oo mariidka ay ugaga daranta. Markaasau dhahay ilaahay ilaa laakina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey wa camiluu camal falay assaalixaati acmaasha suusuuban. Waxaa ka mid ahay masalan ba hadda raggaan soo sheegayna Xasaan ibnu Saabidaa ka mid ahay iyo Cabdullaahi ibnu Rawaaxa iyo Kacabkaasaa ka mid ahay, rag kale iyo ilaa ummatul Maxamed ilaa qiyaami saacaba wixii jooga. Oo wadakarullaaha alla xusayow dha ilaahay kasiiran wax badan. Ilaahay xuso waxaa laga wadaa shicirkaanu ousan dikriga ilaahay ka mashquulin. Shicir kaliya inaad isaga jirtana maahan oo dikri ilaahay aad ka tagto. Wadakarullaaha alla xusow dha ilaahay kasiiran wax badan ilaahay xusay. Wantasaruu gargaarsaday. Gargaarsada waxaa laga wadaa gaalada ayay caayeen. Min bacdi maa intii kadib ow dha ilaahay dulmiyuu la dulmiyey oo gaaladu ayagaba laftirkooda ay markaasi ku gabyeen. Marka hadda waxaa la leeyahay falaysuu madmuumiina, kuwaas kuwa haydaartaysan maaha.
Ilaa laakina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey wa camiluu camal falay assaalixaati acmaasha suusuuban, wadakarullaaha alla xusay kasiiran wax badan, wantasaruu gargaarsaday min bacdi maa inti kadib dulimuu la dulmiyey, kuwaasu markaasi ma ceebaysna. Maxaa yeele Ilaahay waa tow dhahay laa yuxibu llaahu aljahra bisuu'i min alqowli ilaa man dulima. Marna Ilahay waxau dhahay faman ictadaa calaykum factaduu caleyh bimithli ma ctadaa calaykum wasayaclamu ladiina USA dhahay Ilaahay, kuwii waa ogaa doonaan dalamuu dulmiga falay, kuwa shucarada ah oo shicirkoodu meel xun uu ku jihaysan yahay. Shicirkoodu meel xun uu ku jihaysan yahay, waa meel xun kaliya iyo waxyaabo aan fiicnayn ayay ku isticmaalaan. Kuwaas daalimiin weeye. Ilaahayna waa u digay subxaanahu wa tacaala, wuxuu dhahay wasayaclamu aladiina kuwii waa ogaa doonaan dhow dhahay Alle dalamuu dulmiga falay oo shucaradaa weeye, aya munqalabin marjickii ka ahoo yanqalibuuna ay u gadoomi doonaan, meeshay u naqon doonaan ogaa doonaan weeye. Wasayaclamu aladiina kuwaa ogaa doonaan u dhahay Alla subxaanahu wa tacaala dalamuu dulmiga falay. Waxay daalimiin ay ku yihiin waa kuwa hadda markaasi aan ka soo warramaynayo oo Ilaahayna uu dhahay washucaraa'u yatabicuhum alghaawuuna. Shicirkoodii waxay maaragtay u leexiyeen waxyaabo fisqiya oo fisqiyaad ah ayay u leexiyeen. Qaar badan baa hadda markaasi fisqi maaragtay iyo ku dhex jira oo shicirkoodu dhankaas la aaday, waxyaabo markaasi muxaramaada kusoo ijtimaacaya, sida ragga iyo dumarka isku darsamaayo oo waxaa samaynaya xaaraan weeye. Markaas qof dumara oo markaasi waxa weeye rag hortiisa isjajabinaya oo waxaa samaynaya waxa weeye xaaraan weeye. Kuwa fiirsanaya ayaguna lamid weeye oo dembiilayaal kala weeye. Waana kuwa hadda Ilaahay u goodinayo, Alla uu leeyahay wasayaclamu aladiina dalamuu. Shicirka lama diidana, laakiin waxa weeye waxaa la rabaa wax kastaba shareecada Ilaahay ku dhisay jidkooda in loo maro. Laakiin haddii si kale loo waxeeyo oo waxa weeye maaragtay baadilkii xaq laga dhigo, waa sidaa marka hadda Ilaahay uu soo dhahay alam tara annahum fii kulli waadin yahiimuuna weye, waadi oo markaasi oo baadila ayay ku dhex socdaan. Waxauna dhahay Alla wasayaclamu aladiina kuwaa ogaa doonaan dalamuu dulmi falow dhah Ilaahay aya munqalabin marjickii ka ahoo yanqalibuuna ay u gadoomayaan bacdalmowt meeshay u naqan doonaan waa ogyihiin. Marka dadka noocaas oo arrimahaas ku shaqaysta intaysan maaragtay ruuxdu ka dhicin Ilaahay ha u tooba keenaano, Ilaahay ha uga tooba keenaa, ha kasoo noqdaana waxa noocaas. Kuwa ku boorinaayana waa inay arrintaas ay ka joogsadaan weeye. Maxaa yeele markaas ha macnaha waxa weeye yarjicuuna marjican sayi'an weeye, meel xun bay u laabanayaan, lianna masiirahum ila naar, maxaa yeele masiirkoodu naar weeye, waana aqbaxu marjicin weeye, waa sharhu weeye. Ee qofkii oo baadil ku jira in haddana waxa weeye lagu sii ammaano oo loo sii hambalyeeyo dembi weyn weeye, arrin aad iyo aad u xun weeye. Halkaas marka waxaa noogu dhammaaday suuraddii 20 iyo maaragtay lixaad. Hadda 27aan soo dhehi, laakiin suuraddii 26aad weeye ayaa halkaas noogu dhammaatay. Marka hadda waxaanu gelaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo suuraddii markaasi oo waxaanu gelaynaa insha Allahu suuraddii 27aadaanu gelaynaa. Marka suuraddan waxaa la yidhaha suuratu namli ayaa la yidhaha. Suuratu namli quraanjadii suuraddii lagu magacaabay makiyatun makay ku soo degtay. Wa aayaatuha aayadaheedune 93 aayatan, 93 aayadood weeye, 94, 95 intaas waa la yidhaha. Waxay kaloo noqonaysaa suuraddaanu 1317 kelimo, waxay noqonaysaa 4799 xarafaa la yidhi suuradda tan. Suuraddaynu meeshaan ka gelayno oo suuraddii 27aada waxaa la yidhaha suuratu namli yaa la dhahaa. Waxay ka mid tahay qaacidadii aheeday min baabi tasmiyati lkulli biismi bacdihi calaa caadati illahi tacaala fii kitaabihi. Namladii Nebiyullaahi Sulaymaan ee maaragtay ka hadashay oo asaguna uu maaragtay la hadlay arrintaas ayaa maaragtay yaa ayuha namlu idkhuluu masaakinakum laa yaxdimanakum Sulaymaanu junuudu namladii tiri ayaa markaasaa lagu magacaabayoo arrin aad iyo aad cajiib u oon insha Allahu tacaala suuraddan ugu tegi doono. Marka suuraddaanu suurad maki weeye, dhammaanteeday maki tahay, usuululcaqiida ayay kulminaysaa, aayado dhowrahoo Ilaahay qudradiisa ee waxdaanihiisa ka warramaaya, annubuwa wa risaala, bacsiga iyo qiyaamadii axwaalaheeda ayaa looga warrami doonaa. Annubuwa wa risaala markii la yidhaahdo suuraddan waxay kulminaysaa shan qiso.
Qisada ugu horeysa waxaa weye qisadii Nebiyullaahi Muuse iyo Fircawn, oo markaasi calaa sabiili alikhtisaara. Qisada labaad waxaa weeye qisatu namli, oo hadda namlada meeshaan suuradda lagu magacaabay ah. Midda saddexaad waxaa weeye qisadii Balqiiso, boqoradii Sabo. Midda maaragtay afaraad waxaa weeye qisadii Nebiyullaahi Saalix iyo qoonkiisa. Midda shanaad waxay noqonaysaa qisadii Nabi Luud iyo qoonkiisay noqonaysaa. Wixii markaasi kasoo harane waxay noqonayaan xigmooyin iyo mawaacid ayay maaragtay noqonayaan. Marka suuraddan haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaanu maaragtay casharkeenna dambe ayaanu toos u bilaabi doonaa. Hase yeeshee hadda casharkeenna intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.